Xamse, waxaa weeyaan saad og tahayba, guddiga farsamada ee xalinta doorashooyinka ayaa heshiis ku gaaray qodobadii la isku haystay. Marka horta bal waxaa inoo jilcisaa heshiiskaas goormuu dhacay oo tolow maxaa xiga? Wax shir weyne miyaa jira oo la isugu imaan doono? Waayo waxaa lagu tirinaya maaragtay 15-ka, 15-kii Febraayo, 2 maalmood ka hor in uu shir dhici doono.
Febraayo.
Bal tell us the latest.
Well, shirka ay Baydhabo ku yeeshteen wuxuu u dhexeeyey gudiyada ay soo magacaabeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana looga hadlayay xalka gaarista arrimaha la isku haysto oo doorashooyinka. Wuxuuna bilowday 10-kii Febraayo, ilaa xalayto ayuu socday. Xalay ayay war-saxaafadeed ka soo saareen oo ay soo gabagabeeyeen. Marka warbixinta war-saxaafadeedka lagu soo qoray run ahaantii wuxuu ahaa mid rajo wanaagsan muujiyey oo guul laga gaaray. Sidoo kale waxyaabaha sida waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland oo xal laga gaaray, arrintii Gedo oo ahayd run ahaantii midda uga adag bay doorashada ka dhaqaaqi waysay oo uga dambeyn xal laga gaaray oo isfaham laga gaaray. Arrimaha guddiga doorashooyinka oo markii hore isku qabqabsaday ayaa iyadana waxaa la sheegaya in xal wanaagsan laga gaaray. Waxaa sidoo kale markasta la sheegayaa in arrinta Gedo oo run ahaantii ahayd midda lugaha haystay xooga kala duwan ay kasoo baxayaan ayaa waxaa la leeyahay in laysku afgartay in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay halkaasi tagaan, guddoomiyaha Garbahareyna ay magacaabaan Jubbaland ay iyagu loo madax baneeyey inay magacaabaan. Waxaa laysku raacay sidoo kale in guddi ka socdo saddex maamul goboleed, kuwaasoo kale ah Galmudug, Puntland iyo maxaan ku yidhahdaa iyo ha Galmudug iyo Puntland ayaa la leeyahay inay guddi iyagoo ka socdo iyo Koonfur Galbeed inay halkaasi gaaraan oo ay korjoogto ka ahaayaan qaabka ay guddiga farsamada ee guddiga doorashooyinka Jubbaland ay u qaban doonaan. Waxaa la isku raacay ayaa la leeyahay, waa xoog aan weli la soo shaac ahayn, balse sida aan ku helnay xogo dhankaasi meesha uu shirka ka socday aan xoog ka helnay, waxay muujinayeen sidoo kale in ciidamo AMISOM halkaasi la geyn doono, sidoo kale loo ogolaado in ciidamo Jubbaland ay leedahay iyaduna Garbaharey la geeyo oo laakiin kasoo jeeda degmooyinka gobolka Gedo, khaasatan gobolka Garbaharey ee degmada Garbaharey. Ayaa waxaa la leeyahay arrintaasi hadda waa la isku fahmay, waxaana loo gudbin doonaa madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo berrito oo 18-ka Febraayo ay tahay. Waxaa la leeyahay waxaa la filayaa in shir degdeg ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka dhan ilaa 120 maalin, taasoo u dhiganto 4 bilood. Waxaana lasoo horumarin doonaa ayaa la leeyahay doorashooyinka aqalka sare oo bilaabmi doonto. Inkastoo run ahaantii ay muuqato guul u soo hooyatay shacabka Soomaaliyeed, maadaama doorashadan khalalaasaha doorashada ee Soomaaliya uu run ahaantii sababay khalkhal siyaasadeed, khalkhal amni laga cabsi qabay, taasoo beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ba ay walaac weyn ka muujiyeen in korkooda ay lagu dagaalamo ay aada uga walacsanayeen. Marka warbixintan guddiga ay soo saareen ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli midowda musharaxiinta ay qorsheynayaan in ay dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo inay ku qabtaan Daljirka Daahsoon maalinta Jimcaha, that's taariikh 19 malaynaa. Marka waxaa la leeyahay soo bixidda warbixintan iyo midowda musharaxiinta shahoodan macnaha madax banaanida ayaa iyadana weji kale loo yeelayaa, oo ah waxaaba laga yaabaa inaysan yacni midowda musharaxiinta ay tanaasulaan oo ay ka tanaasulaan banaanbaxa, inkastoo ay xaq u leeyihiin banaanbaxan oo ay dastuurka dalka uu qorayo in ay ku banaanbaxaan iyadoona wax codsi ah aysan u baahnayn. Hase yeeshee markaan kusoo laabano ayaa ah mid ahaan run ahaantii mid ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa mid rajadooda, waa mid run ahaantii rajadii dowladnimada Soomaaliyeed soo celinayso, maadaama waxayan qor isku dhiib. Gudagalka doorashooyinka ayaa muhiim ah si looga badbaado soo wajahdo shacabka Soomaaliyeed oo run ahaantii Ku dhowaan 30 dowlad la'aan ahaa, laakiin waxaanu rajaynaynaa, Cabdiw, in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir warbixintan ay guddiyadooda u xil saarteen ay ku qancaan oo ay saxiixaan si deg deg ah doorashada loo galo oo dalka uu dhinac u jihiyo.
Xamza, su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, maadaama ay maaragtay musharaxiinta aysan aqoonsaneen maaragtay xukunka, baan iraahda qaar ka mid ah haddii aysan aqoonsaneen xukunka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, maxay ka sheegeen warbixintan ee guddiga maaragtay farsamada ee xalinta doorashooyinka? Iyo sidoo kale wax war ma ka yeeray ayagu oo ku aadan shirkan degdega oo la qorsheynayo?
Run ahaantii weli wax warbixin ama soo dhaweyn ama dhaleeceyn ay kasoo jeedeen malaha ilaa hadda. Wax warbixin oo kasoo baxday malaha waqtigii ugu dambeysay, laakiin waan ku qanacsanahay in midowga musharaxiinta ay taageeri doonaan, maadaama waxaan uu yahay xal Soomaaliyeed ee ay waxa ay u qaylinayeen ay tahay in doorasho degdeg lagu Haddii ayba warbixinta guddigan soo baxday ay doorasho dalka u jihaynayso, dee haddii soo dhaweyn waayaan, maxaa kale ay damacsan yihiin?
Si fiican.
Marka way ku qasban yihiin inay soo dhaweeyaan wax walbo oo dalka dhinaca doorasho iyo amni iyo si wanaagsan u jihaynayo dalka.